Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Liibaan Show ah aalab aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaado walba waxaanu ku soo qaadanaa waxyaalo bulshada Soomaaliyeed oo xiise geliya, ha noqoto dhanka siyaasadda iyo weliba fanka iyo suugaanta iyo horumarka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool qurbaha ee wadanka Maraykanka. Toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, wafdi ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaasina ah baarlamaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wafdi ka socda ayaa soo gaaray gobolka Minnesota, ayagoo runtii kasoo qayb galay shir baarlamaanyada adduunka oo dhan ay qabanaysay gobolka Minnesota ee baarlamaanka Minnesota. Stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya qaybtiisa Liibaan Show toddobaadkani waxaa marti inoogu ah, sida aada la socotaan, xildhibaanada jooga gobolka Minnesota, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah xubin ka tirsan xafiiska guddoonka baarlamaanka oo dhanka habdhowrka. Haddaba daawadayaal dhegaystayaal, ila soo dhaweeya xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo runtii gobolka Minnesota marti ku ah, isla markaasina aanu ka wareysan doono kulankoodii ay kasoo qayb galeen jaaliyadda gobolka Minnesota ay la kulmeen iyo weliba waxyaalihii ay arkeen. Marka hore xildhibaan, kusoo dhawo Liibaan Show.
Aad aad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Liibaan Show iyo gobolka Minnesota iyo gaar ahaan magaalada Minneapolis oo markii ugu horreysay aan imaada. Aad aan ugu faraxsanahay inaan imaado stuudiyaha qaranka oo run ahaantii si qurux badan oo intii aan hadda inta joognay iyo horeyna aan ugu arki jiray barnaamijyadaadii booqashadii madaxweynaha, iyo anna aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo barnaamijkan.
Aad baad umahadsan tahay xildhibaan. Marka hore telefishinka qaranka Soomaaliya stuudiyiisa North America kusoo dhawow. Bal sideed u aragtaa markii stuudiya telefishinka qaranka Soomaaliya aada soo gashay?
Runtii de waxaan u malaynhayay uun stuudiyaha meel uun iska caadiyaho qol u eg kuwii xawaaladaha, laakiin waxaan arkaa uun xarun fiican oo dadaal badan oo idinka muuqdo.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxaana maqlay uun dee idinka inaad isu xilqaanteen barnaamijkan iyo stuudiyahan iyo gurigan diyaarintiisa iyo qorshihiisa, in uun isxilqaan idinka iyo dadkii kale aad kaalmaysateen stuudiyaha oo run ahaantiina dee aad ay uga muuqato muxuu ahaa kabkab fara badanood moodid inuu hadda aas-aas ku jiro.
Aad iyo aad.
Waan ku faraxsanahay. Meeshaan dareemay meel ka qurux badan aad joogtaan, laakiin uun waxaan rajeynaya inaad kasii hore usii socotaan ood qabiyo ku jirtaan ilaa hadda.
Aad iyo aad.
Ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsantahay, aniguna kugu hambalinaya. Marka hore waxaan jeclaan lahayn aniga iyo daawadayaashana daawanayaba socdaalkan idinku aad ku timaadeen idinkoo xildhibaano dhowr ah ee gobolka Minnesota soo gaarteen, bal inooga warran socdaalkiina muxuu ku saabsanaa?
Socdaalkan wuxuu ku saabsanaa, Liban, statekan aan soo booqanayn hadda joogno ayaa wuxuu qabtay shir lagu casuumay baarlamaano badan oo adduunka isuga imanhaya. Dadyowgii la casuumay ayay kamid ahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Casuumaadaas oo ay kasoo shaqeeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan joogta oo run ahaantii dee u taagan inay si toosa u matalaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda intaba oo dadaalo badan sameeya. Marka booqashadii aan ku nimid magaaladani waxay ahayd booqasho wanaagsan. Waxaa isu yimaadeen duni badan oo ka socota baarlamaanada adduunka. Waxayna runtii ahayd fursad aada u wanaagsan baarlamaanka Soomaaliya u ahayd oo ku saabsanayd, waad ogtihiinoo wadanada isugu yimid halkan wadano badan oo marxaladda aynu hadda ku jirna soo maray ayaa jiray. In badan oo kamid a shirarkii guud ka sakow waxaanu si gaargaara u aragnay speakeraa joogay, habdhowrayaal, xubno caadi oo baarlamaanada ka tirsan, guddiyada kuweena Soomaaliya dhigooda oo fara badan baa yimid. Waxaan u malaynayaa dadkii ugu yaraa ee baarlamaanada ka socday Soomaaliya, sababta dowladaha qaar waxaan arkaya 50 xubnood ay ka socdeen.
Waa gartay.
Run ahaantii waxyaalihii laga wada hadlay ee aan marar badan isweydiiyey aan jeclaan lahaa dadku in arkaan waxaa kamid a hababka mooshinada iyo loo sameeyo, muxuu ahaa impeachmentiga madaxweyneyaasha habka loo sameeyo, waxyaala mawaadiic dhan oo la keenay muxuu ahaa mutakhasisiin arrimahaas ay gaar u yihiin oo runtii dee marka laga hadlayana.
Dadka qaar waxay u malaynayaan in Soomaaliya iyo baarlamaankii la fadhiyo, laakiin waa wax international dunida oo baarlamaanadu waxay qaabilsan yihiin shaqooyinkooda ka mid.
Aad iyo aad.
Kuwaasaan aad uga faa'iidaysanay.
Aad iyo aad.
Runtiina guddiye badan oo committee committee loo fadhiistay baan u qaybsanayn. Run ahaantiina baarlamaanka Soomaaliya guul iyo waxay u ahayd ka faa'iidaysi wacan. Ammaantaana waxaa iskale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan oo gacan weyn ka geystay inuu baarlamaanku soo booqdo, muxuu ahaa, shirkaas uu ka qayb galo. Ilaa iyo intii shirku ka dhammaanayay ilaa haddana dadka adeegeena iyo muxuu ahaa garab istaagga baarlamaanada xildhibaanadii ku cusbaa halkan ee ku mashquulsana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Runtii arrin aad u wanaagsan. Marka aase barlamaan ahaan markaad timaadeen, runtii aad u ahaateen dadka ugu tayada yaraa ee kasoo qayb galay shirkan baarlamaanada adduunka oo dhan isugu timid. Marka maxaa idinkaga baxay oo aad la noqon doontaan marka aad wadankii dabcan goor dhow aad bixi doontaan aan filayaa, maxaad la noqon doontaan oo maaragtay oo muhiim ah oo aad kaga hesheen baarlamaanka shirkiisa?
Wallahi waxaan uu kala noqon haynaa waxay tahay aqoon kororsi fara badan oo dhinacyada aan ka hadlaynay ah, guddiyada joogtada ee baarlamaanadu habkay u shaqeeyaan, muxuu ahaa isdhaafsigii ku saabsanaa mawaadiicdii annaga horeyto waxa u jirtay baarlamaanka Soomaaliya markii uu shirayo waxyaaba uu mutaabaceeyo oo ka mid yihiin dastuurka noo qoran iyo xeeroosaadka baarlamaanka u qoran.
Gartay.
Waxyaaba waxaa jira si toos ah aanu isuga saameynayna baarlamaanada kale markii ama cashir laga bixinhayo xeerarka iyo shuruudaha aan marno,
Aad iyo aad.
kuwaasoo in badan oo kamidana ay sii faahfaahiyeen meelo badan oo ka mid aha aan ka faa'iidaysanay, sababtoo markii ama hab qof expert waxaan aad u yaqaana uu sharxay amaba loo sharxayo team ahaan iyo workshop ahaan loo sharxayo, way ka fududahay sida uu u qoran yahay markaan u haysano.
Aad iyo aad.
Marka aqoon kororsi aad u wacan oo xildhibaan waliba uu runtii is leeyahay shantii maalmood ee shirku socdo wax badan oo isbedela ayaan ka dareemaynaa inaan kala noqono oon hadhow ku saameyn doono baarlamankii.
Aad iyo aad.
Shan xildhibaan ayaan Muqdisho kaga soo ambabaxnay. Baarlamaanka xildhibaano kale oo ka tirsan ayaa jooga iyaguna shirka nagala qayb galay oo kusii sugnaa statekan aan hadda joogo.
Aad iyo aad. Waan gartay. Xildhibaan, waxaad inooga warantaa aase xildhibaan ahaan dowladda hadda jirta maxaa qabsoomay ood maaragtay warbixin aad jaaliyadda runtii aad ka siin kartaa?
Wax badan baa horta qabsoomay oo maalintii sanadkii 2012 August bay ahayd 20-keed markii la dhisay baarlamankan iyo dowladdan. Waxaad ogtihiin in la sameeyey xidhiidh badan oo caalamiya oo ay samaysay xukuumadda iyo madaxweynaha iyo laanta fulinta. Waxaa sidoo kaleeta jirtay shuruuc badan oo la baasgareeyey Soomaaliya ay leedahay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin baarlamaanka ugu shaqada badan ee ka shaqeeya hadda muxuu ahaa dowladaha Africa, waayo waxaan ku ogaaday taas shirarkii aan hadda ka qayb galaynay, timeka aan annaga shaqeynay, timeka baarlamaanadu shaqeeyaan aad iyo aad bay u kala fog yihiin.
Waan gartay.
Marka wax badan oo aan kow iyo laba la dhahayn, hadday noqon lahayd guddiyada madaxa bannaan ee la dhisay, hadday noqon lahayd shuruucda la baasiyey, hadday noqon lahayd qorshaha hadda socda ee wax ka beddelka dastuurka iyo ku howlaanshanihiisa, wax badan ayaa u qabsoomay Soomaaliya. Run ahaantiina dee Soomaaliya waad ogtahay oo ma aha meel safar uun intii alaab uu soo gado meel kale la geynayo, culayska iyo daalka lagu jiro iyada oo uun marna meesha ka maqnayn, haddana wax badan ayaa aada u qabsoomay oo runtii aada arkaysa dee xidhiidhada la sameeyey iyo meesha aan marayna maanta.
Aad iyo aad. Aydan qabsoomay. Aad iyo aad. Marar badan ayaa waxaa la dilaa xildhibaano ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo adigu ka tirsantahay xildhibaanada dilalkaa loo geysanaya. Maalin maalinta ka dambeysa kii maaragtay ugu khibrad fiicnaa unbaa lala tegaya, waxaa leeyahay xildhibaan baa la dilay. Hade xildhibaan bishan gudaheeda xildhibaan dhowr intaasaa la dilay oo maaragtay aada ugu muhiimsanaa, oo weliba jaaliyadda gobolka Minnesotana ay aada uga qayliyeen oo ay ka caroodeen weliba. Aase xildhibaan ahaan dilalkan laidin geysanayo mar walba ugaarsiga laidinku hayo yaad saari lahaydeen marka?
Yacni runtii waxaad og tahay markii si waaqiciya loo fikiro, 275-ta xildhibaan waa target, waxay target u yihiin Al-Shabaab oo dee ay ka go-an tahayba qof walba oo ka tirsan nimanka xildhibaanada inuu dilo.
Gartay. Gartay. Hay.
Qof kastana Wuxuu tadxiyo u sameynhayaa uu usoo diyaar garoobay inuu dhinto. Markuu kursigan imanhaya xildhibaanku uma imanin inuu dhaqaale ka sameeyo. Waad ogtiin dee dhaqaalaha Soomaaliya ee soo gala baarlamaanka ama nolol ahaan amaba tiim ahaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka taas horta wax iska cadee way jirtaa mararka qaar in dadku ay aragti kaleeta iyo waxyaabahan waxaan ku tilmaami karaa inay iska barabagaanta in dowladdu ka dambayso. Dowladdu hadday ka dambayso laba shay baa jirta. Aniga markaan baarlamaanka soo galay laba jeer oo kamid ah baabuurtii aan lahaa laygu qarxiyey.
Gartay.
Yani waxaan u arkayay inay tahay uun barnaamijkii aan u imid soo dhaweyn kamid a inay tahay.
Oo qayb ka mid ah. Waa gartay.
Haddii dad la qarxinayo ama dowladda ka dambeysa, dee madaxweynaha dowladda ugu sarreeya
Aa la qarxiyey.
waxa ugu soo dhaweyd gurigiisa agtiisa laga dagaalamaya, 100 mitir iyo wuxuu jiraa loo jirsaday madaxweynaha.
Gartay.
Muxuu ahaa madaxda qaranka oo dhan iyo dadka la shaqeeyo o dhan baa taarget. Waxaan ognahay dalka inuu joogo cadow shisheeye oo aad ugu haya muxuu ahaa culays, dowladduna ay dagaal kula jirto. Marka arrinta dhahaysa xildhibaanada waxaa ka dambeeya dowladda ama wax lamida, runtii anigu de waxaan u caddayn lahaa shacabka, ani dowladdan ka tirsanahay, gaar ahaan guddoonka baarlamaanka. Ma jirto yani dhibaatada noogu badan, faa'iido iska daaya, dhibaatada naga soo gaadha hal xildhibaan markuu dhinto ayaanba ahayn mid ay dowladdu tahli karto, hadday noqon lahayd takaaliifta iyo culaysaadka iyo reerkii iyo xildhibaan cusub oo la keeno inta loo mari karo.
Aad iyo aad.
Laakiin runtii anu waxaan leeyahay taasi waa un wax suuq soke laga abaabulaya maahane.
Aad iyo aad.
Dowladda waxaa ka go-an inay dhintaan. Horta xildhibaanka ka tirsan 275 naftiisa tadxiy u keenay, waad aragteenoo baarlamankiyaa lasoo galay.
Aad iyo aad.
Yani baarlamanka dee dowladda ka dambaysa dee 275 xildhibaan hal meel hala dilo meelay dowladda uga dhiganta maarko.
Ma jirto. Ma gartay.
Marka haddii taas ay dee dadka qaarkood si kaloo dhalanteeda u arkayaan ma garan kumalo. Dowladda dadaalka ay ku jirta waa in baarlamaanku nabad helo, dowladdu inay nabad hesho, dalku inuu nabad helo. Halganka ugu badan ee madaxweynaha iyo ay ku jiraan guddoonka baarlamaanka iyo madaxda qaranku waa sidii Soomaaliya oo nabadahoo dunida la siman loo arkaya.
Waa gartay.
Marka dadka kaleete ee fikradahaas qaba waxaan dhihi lahaa si kaleetaha uun dowladda loo dacaadeeyo. Mucaaradnimada waa nooc maa sunnatul xayaa, dadkoo dhan inay aragtidu u kala duwanaato.
Aad iyo aad.
Dowladnimadana kama soo horjeedi karto mucaaradnimada, laakiin wax meelaha qaar ayna geli karinaa jirta in xildhibaan dowladdiisa ay habka hadda wax loo dilay in hab iska cado waa habka ay ku dhaqmayso qoladan nabaddiidka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka adi ahaan, maadaama adigu mar lagu qarxiyey xildhibaan, niyadaada ma soo gashay marka xildhibaannimada ma iskaga tagtaa mar haddiiba lagu qarxinayo, cabsi ma ku gashaa?
Maya, sababtoo maalintan dhaaranayay waxa ay qorshaysnayd ama in la idilayo ama in uun aan caqabaad badan la kulmayo.
Hor istaagaysa. Gartay.
Marka qorshahanay ba kamid tahay inaan sikiin afkeed ku socono oo ama ay ku sari doonto ood saacad la gadoomayso ama aad ka gudbi doonto.
Aad iyo aad.
Marka taas marnaba uun culays iyo caqabad iguma yeelan.
Waa gartay. Waa gartay, aad baad mahadsantahay. Xildhibaan, waxaa jira waxaan maqalnaa mar walba maamul goboleedaa la sameeyaa, qaar baa iska samaysta oo ayagu mataqaana cidkooda iskaga dhawaaqda, dowladda qaar bay samaysaa, qaar baa ayaguna mataqaana lix gobol iyo saddex isu haysta. Yaa samayn karaad is leedahay maaragtay u bannaan inuu sameeyo federalism?
Runtii adoo mahadsan Liban, federalism cidda samaynaysa dee waa dowladda un.
Gartay.
Dowladdu marka waa laba laamood, laanta fulinta iyo laantii sharci dejinta oo ah baarlamankii.
Gartay.
Waxaa iskaashi ka sameynhayaa labadaas hay'adood. Hay'adda fulinta inay keento habkii loo sameyn lahaa maamul goboleedyada, baarlamankuna uu sharciyeeyo, dokumentiyeeyo, wax laysku ogyahay oo calaamaha u sameeyo.
Gartay.
Laakiin inay iska samaysmaan maamul goboleedyo madax bannaan ama tuulooyin iska samaysmaan, taasi waxaan leeyahay waa wax sharcigana kasoo horjeeda.
Gartay.
Wax uun dee dadku ay iska laablakac marba waxbaa taagan.
Gartay.
Marka marxalad uun hadda lasoo maray, laakiin ani waxaan aaminsanahay gobollada sida loo sameyn doonaana inay si kale noqon hayso oo la raaci doono muxuu ahaa hab afti shacab iyo muxuu ahaa sida ay isu ogolaan hayaan la isu raaciyo. Laakiin inay iska samaysmaan ma soo aniga suurtagali lama muuqato. Laakiin wixii ay dowladdu soo abaabusho oo ama ka yimaada fulinta ama ka yimaada baarlamanka waa wax uun, sababtoo ah waxaa jira meelo badana ijtihaad la sameyna, marxalado dagaala la gelaya, marxalado waxaa la gelaya mararka qaar aynan suurtagal ahayn in lala sugo Meelaha qaar in shuruucdaas ku meel gaadh ahaana loo magacaabo.
Gartay. Aad iyo aad.
Waxyaalahaas ku meel gaadhka muddo kooban inay sii shaqeeyaan, intaasna shuruucdii iyo loo diyaariyo nidaamkii iyo systemkii. Hal kaloo dadkeena aynan aada u fahansanayn aan umalaynaya, marxalad dagaalaan ku jirnaa oo aada u culus, gobollaa la xoreeyaa.
Gartay.
Yani waad dareemaysaa gobol markii la xoreeyo, muhiimadda ugu badani markaaba waxay tahay in meeshii maamul ka dhismo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuuna sharci baas garaysnayn, waxaa laga yaabaa dadka meesha degan iyo deegaanku inay u baahan yihiin si kale in wax loogu magacaabo.
Aad iyo aad.
Saas darteed si ayna meeshii firaaq u dhicin ama gaab u dhicin oo dee dadkii iyo ayna shacabkii iyo ciidamadii isugu hor imaan, in markiiba maamul loo sameeyo muddo ku meel gaadha, ama isbuucyo ha laga dhigo ama bil ha laga dhigo.
Loo sameeyo. Gartay.
Marka maamuladan tirada badan ee isgarab ordaya, qolo walba leedahay xalay baanu dowlad goboleed ku dhawaaq, ani waxaan aaminsanahay inay ka habboon tahay wada tashi iyo dowladdana in loo daayo.
Gartay. Qurbaha, khaasatan gobolka Minnesota, maamul goboleed boo la samaysto, reerkeedu calan gooni intay samaystaan bay xaflad loo dhigaa. Kan baarlamaan ahaan ee dowladda ah, sideed u aragtaan jaaliyadan mar walba taageeraysa baarlamaan oo aan yidhaahde maamul goboleed oon mataqaanaa dowladdana ka soo bixin ay iska taageerayso? Xildhibaanadiin see u aragtay markaas?
Wallah horta jaaliyadda Minnesota annaga weyna soo dhaweysay, aadaan u taageersanahay, waana ku faraxsanahay inay horta dadka xil iska saaraan martida, oo dee martidu 3 maalmood bay uun xuquuqiyaad kugu leedahay.
Gartay. Gartay.
Marka nin marti ahoo calan yar jeebka ku wata hadduu u yimaado, waxaan aaminsanahay jaaliyaddu inay gudan xaqii martinimada, calankan yar inuu qofkii wata gooni u yahay.
Aad iyo aad. Gartay.
Lambarto waxaan jeclaan lahaa jaaliyaddu inay ka digtoonaato amaba ay iska dhaafaan waxyaalaha yaryar ee Soomaalidu ay jeebadaha ku kala wataan ee maamul goboleed hebel iyo waxaa la leeyahay. Dowladdu hadday la timaado maamul goboleed, cid walbaba waa in ay dhaliisha iyo isbarbar dhigtaa faa'iidada ku jirta.
Aad iyo aad.
Haddii dhaliisha ay badnaato, in dadku si wada jira usoo gudbiyaan, laakiin haddii ay faa'iida uun meel uun uga jirto in kooban oo dadka anfacaysa, in faa'iidada laga qaato.
Aad iyo aad.
Jaaliyadduna dee jaaliyaddan aad bay u weyn tahay, waan ku faanaa, aadna waan ugu faraxsanahay say dadka usoo dhaweeyaan, laakiin wixii iyaga kala qaybinaya inay mar walba dib u dhigaan si ay usii jirto midnimada jaaliyadda iyo soomaalinimada iyo wadaninimada.
Gartay. Aad iyo aad.
Marka jaaliyadda waxaan aan yacni ku baraarujin lahaa inay tixgeliyaan dowladda federaalka, maamul goboleedyadana ay u tixgeliyaan dadka ka imaanaya, ka marti ahaan, ka walaal ahaan, ka Soomaali ahaan.
Aad iyo aad. Gartay.
Maamul goboleedka iyo waxyaala yaryare la watana levelka ay mar walba dowladdu ka joogto inay jaaliyadduna ka taagnaato.
Aad iyo aad ay ka taagnaatay iyagana. Waa gartay. Waxaa la hadal hayay madaxweynaha baa afkiisa ku sheegay mudane Cabdi Maxamed in 2016 oo doorasho dhici doonto, one vote oo maaragtay sida Maraykanka oo kale lasu dooranayo ee dadku dhan aysan noqon doonaan. Ase baarlamaan ahaan oo idinkuba aad rabtaan inaad fulisaan qorshaha sidaa keenteen in doorasho noocaas oo kale ay dhacdo, diyaar ma u tihiin baarlamaanku inay howlahaasi ay qabtaan, mise ma waxaad doonaysaan in laydinku soo xulo dhaqankii oo odayaashii? Ma taasaad diyaar u tihiin? Shacabka maxaad u sheegi lahayd ku daawanaya, xildhibaan?
Waad mahadsan tahay. De waa su-aal aad u weyn oo madaxweynaha ka hadlay. Madaxweynuhuna 2016 in doorasho la qaban doonuu sheegay, laakiin ka baarlamaan ahaan dadaalkan ku jirnay taas unbaa target noo ah. Sababta waxaad dareemaysaa guddigii doorashooyinka madaxa bannaanaa waa la sameeyey.
Gartay.
Waxay ku jiraan abaabulkii iyo sidii loo sameyn lahaa iyo shaqooyinkoodii gaarka u ah. Qof walba oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxaa laga yaabaa markii la istacaadin in la yidhaho war baarlamaankani oda dhaqankiiba sugaya. Hadda waxaan ba u malayn oda dhaqanka in laga sii fogaanhayo, oda dhaqankuna leeyahay war kuwii waagii dadka gaadhsiin waaya doorashada ha la iska daayo.
Gartay. Hay.
Saa darteed marka waxaan isleeyahay baarlamanku amaba golaha wasiirada noqdo ama qof kasta oo Soomaaliya wuxuu arkaa inay muhiim tahay in la gaadho doorasho xalaala oo gobollada ka dhacdo, degmooyinka ka dhacda, oo laga baxo istuhunka.
Gartay.
Sababtoo markii oday dhaqanka lagu jirana istuhunku aad buu u badan yahay, laakiin haddii doorasho sax oo sanduuq la dhiganaya, nin walbo laga guuleysto wuxuu ku qasban yahay inuu la shaqeeyo ninka ka guuleysta.
Aad iyo aad.
Wanaagga la raadinaya Soomaaliyana wuxuu ku xidhan yahay in la gaadho 2016ka doorashooyin sax.
Aad iyo aad.
Laakiin hal shardi baan anu ku dari lahaa: waxa gaadhsiin karaa ma aha dowladda.
Gartay.
Dowladda hoggaanka iyo siyaasadda unbay matashaa, laakiin haddii shacabku dowladda gacan siiyo, Oo dee inta la isdacaadeynaya laga dhaafay la yidhaahdo war dowladda qof walba, gabadha guriga joogta iyo wiilka staffka isku si inay u taageeraan, inay arkaan 16-ka in ruux walba si xorriyad leh ku gaadho.
Aad iyo aad.
Taasina waxay ku imaan kartaa inay nabadda Soomaaliya ay shacabku guntiska dhiisha isuga dhigaan. Taas ayay ku gaari karaan. Laakiin annagu haddaanu ku khudbayno, dabcan waa ififaalo wanaagsan, laakiin waxay ku xidhan tahay shacabka iyo sida loo taageero dowladda.
Aad iyo aad.
Waxaana
Laakiin kan baarlamaan ahaan idinku waa idinka go'an tahay inaad fulisaan hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhahay.
kaas waxaan aaminsanahay inuu muqadas ka yahay agtanada.
Gartay.
Hadalkaas madaxweynuhu ha sheego amaba guddoomiye baarlamaan ha sheego ama ra'iisul wasaaruhu ha sheego, madaxweynahana taargeda u tahay oo baarlamankana uu ka hor sheegay,
Gartay.
iclaankana si toos uga sheegay. Marka waa shay muqadas nagu ah inaan gaadhsiino Soomaaliya 2016-ka doorasho. Laakiin ayaa ii daba taalo, laakiin taas waxay tahay waa in shacabku ay midaas niyada gashadaan.
Gartay.
Oo magaalada Muqdisho aan mar walba had maalmahan dambe waxaa bilaabanaya dadka shacabku inay nabadiidka soo gudbinayaan oo ay leeyihiin ninkaana wax dilay. Dowladnimada intaa unbaa ka dhiman.
Exactly.
Shacabka oo Aamina dowladooda iyo dowladda oo u diirnaxda shacabka oo isku dayda inay muxuu ahaa masdaaqiyad u muujisa shacabka.
Aad iyo aad.
Marka taas waxaan isleeyahay waa naga go'an tahay, shaqsi kasta waa ka go'an tahay.
Waa gartay.
Mararka qaar waxaa la arkaa xildhibaano ama mooshin wada ama wax kale ka hadlay.
Waa gartay.
Waa shaqo yar oo ka jirta baarlamaanka oo waa hab mooshinka magaciisa waxaa la yidhaahdaa aaladda uu ku gudbiyo xildhibaanku dareenkiisa ama ka shacabka usoo dhiiban. Laakiin ma aha inuu cadaawad u hayo 2016 iyo dowladda hala ragaadiyay iyo noocaas, tafsiirkaa waa la saaraa. Laakiin sida saxdii waxay tahay xildhibaan kasta inay ka go'an tahay in xilligaas doorasho la gaaro.
Weliba asagoo ka go'an tahay mooshinkana sii wadaa laakiin.
Mooshinka waa kaa kuu sheegay, waa aaladda wax lagu sameeyo.
Hey.
Laakiin waxaa wanaagsan inuu qofku markuu mooshin keenayo uu ku saleeyo aragtida shuruucda dhabta ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Marka tan jaaliyad ahaana gobolka Minnesota, maadaama adigu aad tirahday shacabka ayaa runtii samayn kara, jaaliyadda gobolka Minnesota qurbaha degan dabcan ayagu cod kama bixin karaane, maxay kaalmo ah aad ka doonaysaan marka inay idin qabtaan?
wallaahi codkana way bixin karaan oo codka waa inay tagaan wadankii, laakiin waa jaaliyad weyn, waa dad samayn kara abaabul iyo kacdoon dadweyne.
Hay. Gartay.
Waxaan ognahay oon anigu mar walba oon meel kastoon joogo uga mahad celiyaa dadka qurbaha joogay inay Soomaaliya ku leeyihiin kaalmeyn fara badan, guryo badan ay dabkooda shidaan, ilmo badan oo wax ka barta iskuulaadka inay ka bixiyaan waxbarashada, saameyn aada u xoog badan inay ku leeyihiin gudaha. Saameynta ay hadda gudaha ku leeyihiin dhaqaale iyo fikrad ahaaneed inay u bedelaan saameyn siyaasadda lagu gacansiinayo, hadday noqon lahayd siyaasadda baarlamanka ama ta madaxweynaha iyo fulintu ay gacanta kula jiraan. Marka jaaliyadda Minnesota waxaan ka codsan lahayn inay isku dayaan, haddaysan gaadhsiin karin gacantooda, inay codkooda gaadhsiiyaan in la taageero dowladda, dowladnimaduna inay tahay midda ay iyagu yaqaanaan ee ka jirta halkan, canshuurtoo la bixiyaay ay dan u tahay jidadka iyo biyaha iyo caafimaadka, inay nabadda ay asaas u tahay, taa ay barteen inay dadkooda kaleeta ee gudaha joogana ay mar walba ku dhiirigeliyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay. Gunaanadkii ayaanu soo gaarnay barnaamijka. Xildhibaan, adigoo fariin ku aadan runtii shacabka ku daawanaya meel walba, shacabka ku daawanaya telefishin qaranka Soomaaliya kaa daawanaya, waxaynu u jeedaan inaad tahay xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka ku jira wejigaaga. Fariintaad u gudbin lahayd ayagoo kuwa qurbaha oo raba wadankii inay ku laabtaan, boorsooyinkana weli aynsan furin, oo raba inay waddanka ku laabtaan, fariintaad u diri lahayd maxay tahay, xildhibaan, adoo kaamarada fiirinaya telefishin qaranka Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay walaalka Liibaan. Hal message baan dhihi lahaa jaaliyadda iyo dhalinyarta Soomaaliyeed iyo qof walba oo Soomaaliya oon ognahay inuu jecel yahay Soomaalinimada iyo wadaninimada, hal shay inay la yimaadaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad ku xoog badan dadla dhaqanka, si qurux badan uga soo baxa meelaha ay ku nool yihiin oo dibadaha, meelaha wax laga barto, laakiin waa dadaad moodid ilaa iyo hadda inayna ku guuleysanin soo celintii Soomaaliya 91-dii ilaa hadda, culaysaadka faraha badan iyo miithaalka madoowey qaadatay Soomaaliya inay ka baabi'iyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa ama qof kasta oo Soomaaliya inuu dareemo muwaadinimo. Muwaadinimadu waxay u horseedaysaa inuu qofku dareemo Soomaaliya oo nabada Oo la siman dunidoo kaleeto waxa uu noqon lahaa. Waayo waxaad ogtihiin qurbaha anigu waan kusoo noolaa meelo ka mid, qofku mar walba oo uu dibadda joogo inuusan ku faraxsanayn noloshu level kastoo ay tahay. Hadduu expert dunidaas wax ka qoro ama wax ka dhigaya, inuuna ku faraxsanayn, laakiin markuu Soomaaliya joogo qofku inuu nolosha ku faraxsan yaho, familigii iyo dadkii iyo deegaankii ku nool yahay. Marka sida keliya ee tahay arrinta horumarka lagu gaadhaya dadka dibadaha jooga ee arkay dunidu say u nooshahay inay xoogooda iyo codkooda iyo hantidooda ku biiriyaan dowladda noo dhisan, in gacan la siiyo. Ma aha dowladda la taageeraya dowlad ama Jawaari wato ama Xasan Sheekh wato ama baarlamaanka Soomaaliyeed wato. Waa dowladda ay u baahan tahay gabadha Soomaaliyeed ee buushka degan iyo muxuu ahaa wiilka Soomaaliyeed ee qoriga wataa inuu qoriga iska dhigo, uu ku noolaado istaraatiijiyad ka wanaagsan tuu hadda ku nool yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed inay ruux wadaninimo oo bilowgeed iyo dhammaadkeeduba yahay Soomaaliya oo soo kabata inuu ruux waliba la yimaado, taasaan codsi ahaan shacabka u gudbin lahaa. Waxaana rajaynayaa in badan oo kamid inay ka jawaabi doonaan.
Aad iyo aad.
Taasaan marka dhihi lahaa, ruux walbana waxaan ka codsanaa oo maqla messagekan inuu balse isagu isu xisaabiyo.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaanu kusoo qaadanay Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo gobolka Minnesota booqasho ku joogay. Dabcanna aan filayo warbixintiisa ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba su-aalaha aan weydiinay aan filayo inaad ka wada hesheen. Haddaba fariinta uu inoo dirayna dabcan waxaan laga rabaa inaanu qaadano dowladda sidii aan u taageeri lahayn, xiil iyo hoona aanu samayn lahayn. Dhanka farsamada ee quruxda badan waa saaxiibkay SJ. Waxaa toddobaadkan stuudiyaha nala jooga marti ku ah xildhibaanka waday saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Bene Bene oo asagana caawa inta nala jooga barnaamijka nala daawanayay. Ee xildhibaan, aad baad umadsantay adiguna.
Adaa mudan dhiga, aadaad mahadsantay.
Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waa anigoo ah Liibaan Xuseen, waxaan isku dhaafaynaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.